Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhowaada. Waa 5 saac iyo 40, insha Allah, iyo 6 saac waa soo gabagabayn doonaa hadduu Ilaah yirahdo. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan inla wadaago. Ha la soo yaaco, ha la soo yaaco. Waa maskiinkii maskiin caawiyaad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhowaada, soo yaaca. Caawa barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay Rooble iyo golihiisa wasiirada ee iska baashaalaya, baashaalka ku jira. Bayaankii galabta ay soo saareen ayaan rabaa inaan inla wadaago. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo yaaca meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabay. Waan ka soo dahay, waa dareemi karaa, laakiin mar walba inaan seexdo waxaa iga muhiimsanayd inaan warbixin ini siiyo hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhowaada. Horta Alcadaalo nin fiican oo dowladnimada iyo qarannimadu ku soo caana noogay, intaasoo sanana mushaarka dowladda uu ku joogay, ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka dhigay wasiiru dowle. Waa ka tegey Rooble, ayuu qabiil u raacay. Muxuu maanta marayaa in booskiisii dumar lagu bedelo. Weli ma dhicin, weli ma dhicin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Weli ma dhicin Farmaajo nin la dagaala oo ka biyo keena, Farmaajo nin la dagaala oo dagaalkiisa guul ka keena, weli lama sheegin. Waxaan rabaa inaan inii akhriyo, aan iska hubiyo ilaa shan guddi uu magacaabay Rooble. Markii kacaawo lagu daro lix ayaan warbixinayn kaga haya. Markii iga boobsiiye muuqaalka, wax yaraan haystaa, saacado yaraan haystaa. 12-ka waa soo gabagabaynaa. Berito waa Jimco, maasha Allah, waa maalin kheyr. Ilaahay nimco iyo barwaaqa ha nagu gaarsiiyo. Cadowga Allaha naga qabto, muraadkeenna Allaha noo sahlo. Wax walboo cadowga nagu soo socda Allaha naga qabto, shar walba kuwa nala damacsan Allaha naga qabto. Dowladnimadeennii iyo qarannimadeennii Allaha xoojiyo. Ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed, soo majeystayaasha, manaxayaasha, Gorgor iyo Danab, Haram Cad, Duufaan, NISA, ilaalada shacabka, bowliiska, Haram Cad, intaba waxaan leeyahay Allah in sharf. Marka soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Allah idin sharfo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinka dabageyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Alla soo dhowaado, alla soo yaaco. Alla soo dhowaado, alla soo dhowaado. Muuqaalka iga sheergaray hadduu Ilaah yidhahdo. Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, dhammaantii waa in ka wada qaaday. Soo dhowaada asxaabay, Allah idin sharfo. Muuqaalka iga sheergareeya. Marka wax kale uma soo gelin. Waxaan rabaa horta dalka, waxaan rabaa inaa inii sheego inay dowladda inay ka jirto oo madaxweyne Farmaajo xukuma dalka. Amarka Farmaajoha ka shaqeynaya, amar Rooble iyo 30 jir 30 milyan shaqayn ma wallahu shaqaynayn iyo bilaahi tallahi, anaa kuu dhaartay. Amar 30 jir 30 milyan iyo Rooble inaysan shaqaynayn. Bishaana iska baashaalaan oo iska kulkulmaan oo iska waraaqadaha iska soo saaraan, bisha dambe waaba u dhammaataba, baarlamaankiyaa la dhisayaa, horaa loo soconaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa isagii warbixintan ka hayaba. Odowaa waa hadlay, Odowaa waa hadlay. Odowaa wuxuu yidhi cid aan kala tashanayo haba yaraatee ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cid aan kala tashanayo ma jirto in ciidamadu ay waajibaadkooda qaran ay qaataan. Odowaa Farmaajoha xukuma, Farmaajaha xil ka qaadi kara, Farmaajaha shaqada u diri kara. Odowaa iyo Farmaajona waa is og yihiin, ciidanka Gorgorna waa is og yihiin. Marka warbixinaan rabaa inaan inii aqriyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Iga share gareeya muuqaalka, iga share gareeya hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Soo dhowaada, soona yaaca. Waxaan rabaa, waa mahadsanta, Allah ku sharfo, maadaama saacad nagu socoto oo aan rabnaa inaan soo gebagabayno mawduucaan gelaynaa, waa kasii gudbanaa. Odowaa waa hadlay. Odowaa warkiisa waa inii sheegay. Odowaa waa hadlay, wuxuuna sheegay cid inuusan uga aabayeelayn in qaranka wax loo dhaariyanay ay tahay inuu Shabaab la dagaalamo. Maasha Allah, xafidahullah. Waxaan rabaa inaan inii aqriyo inta guddi uu magacaabay Rooble ayaan rabaa inaan inii akriyo. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Guddiga koowaad waa kii boor isku qariska iyo qabyaaladda uu rabay inuu Farmaajo kula dagaalamo. Warkeyga si fiican u dhegeysta. Waa guddigii baaritaanka kiiskii Ikraan Tahliil. Bal warkeyga si fiican u dhegeysto. Roobloo meel ku sheeg. Ujeeddo kale uu ka lahaa, ujeeddo uu ka lahaa ciddaad masaakiinta gabadha laga dilay waxba uma qabani. Warkayga si fiican u dhegeyso. Hooyo qaranka u shaqaynaysa oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ka shaqaynaysa ayaa gurigeeda horteeda lagu dilay doraad. Rooblaha la weydiiyey. Waxaana horta ka hor, hadda ka horna waa inii sheegay, YouTube-kayga waa laga helaa. Rooble ciddan waxba uma qabanayee, wuxuu rabaa inuu dalka qalqal siyaasadeed geliyo. Waxba uma qaban. Waa kaas isagoo islaan la shiraayo iyo isagoo kiiskii ma la weydiiyey meeshii ku dambeeyey. Waa kiiskii qori qariska tuurka. Yaraa laada asxaabi. Waa kiiskii qarka iska tuurka ee qabyaaladda uu ku raadinayay. Waayahay, guddigii isaga uu magacaabay ee baarista dhulboobkii isaga lagu eedeeyey, meel ku sheeg. Guddiguu isaga magacaabay ee dhulboobkii lagu eedeeyey isaga, horta Rooblo meel ku sheeg. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Bal warkeyga guddoomiyaha waa soo gabagabeynaya caawa. Kii koowaad waa inii sheegay, waa Ikraan Tahliil kiiskeedii. Kanna waa kiiskii guddiga boobka qaran ee lagu eedeeyey isaga uu magacaabay. Meel ku sheeg Rooblow. Ma jiro kiis guddi walba uu magacaabo waa iska magac iyo miidiya lala hadla bes. Tilaabo ay qaadi karaan oo xafiis madaxweyne iyo xafiis taliya u tegi karaan haba yaraate ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan u haray bilaa u haray 30 jir 30 milyan iyo Rooble bilaa u hartay. Bishaan xildhibaanada inta dhiban haddii la dhammaystiro, guddoomiyihii baarlamaanka ku xiga, aqalka sare, madaxweynihi la gelaya. Cid loo hakan doono haba yaraate ma jirto. Bisha Rabadaan Ilaahay nimco iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo oo aan rajaynayno bishii barakeysaneed inay tahay. Waxaan ku barakeynsanaynaa madaxweyne Farmaajo hadduu Ilaah yidhaahdo oo la doortay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Guddig kii koowaad waxaa waaye Ikraan Tahliil iyo guddigii dhulboobkii isaga lagu eedeeyey uu magacaabay. Guddigii hirgelinta dibabaxyadii Muqdisho, meel ku sheeg. Guddi uu magacaabay uu yiri guddigan waa guddiga qabaqaabada ee banaanbaxyada, horta meel ku sheeg uu magacaabay isaga. Waa saddex. Guddigii baarista askartii Eritrea loo qaaday uu sheegay in baaritaan lagu sameynayo, meel ku sheeg. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Guddigii baarista may guddigii afgembigii xafiiska Rooble lagula kacay uu magacaabay, meel ku sheeg. Ma jirto. Si fiican u dhegeyso. Ka waran waa marka maxaa u dambeeyey kii caawa mayd yaa u dambeeyey kii caawa uu yiri ugu dambeyn Rooble maanta wuxuu guddi cusub u magacaabay soo celinta ciidankii Beledweyne loo qaaday ayuu guddi u magacaabay. Odowaa waa hadlay. Odowaa cidaan uga aabayeelayno adeer ma jirtuu yiri inaan hoosheenii qaran aan qaadano oo aan reer Beledweyne ka horeyno Shabaabka. Maasha Allah, maasha Allah. 30 jir 30 milyana haddana ka daba hadlay. 30 jir waxba ma hayo. Bakaarihii oo la xiray kulankii Caliyare iyo Farxaan Qaroole iyo Muuse tegin, doorasho ku mashquulsanaa iyo kuraas. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego in Rooble iyo golihiisa afarta wasiir kaas horta maba aqaani, midka oo Rooble mar walba qamiiska la qaato horta ma aqaano, laakiin wasiir Ali Cadaalo, 30 jir 30 milyan iyo wasiirka TikTok odagan waa waaleen, masaakiinka waa waaleen. Cid la talinaysa oo wax u sheegaysana haba yaraatee ma jirto. Waxa waaye guddigaa la iska magacaabayaa, meel ay u socoto iyo meelay ka socdaan guddigaas ma jiro. Meel uu ka socdo maalin walba guddi, maalin walba guddi, guddigii banaanbaxyada, guddigii taartaaliin, guddigii aniga xafiiskayga lagu weeraray, guddi la iska socdo maalin walba guddi. Shaqadii amniga ee isagii 30 jir ay dalka qalqal ku geliyeen amni ma hayo, wuxuu hayo male. Marka waxaan rabnaa inaa iraado Ilaahay hanoo dhammeeyo bishan keliya anoo dhiman, aan adkaysano. Inta naga dhimatana Allahu naxariisato, intuu Ilaahay gaarsiiyena waxaan leenahay waa gaari doonaa, waan arki doonaa. Rooble iyo 30 jir 30 milyan iyo bishan waxay rabaan iska soo saaraan, yaa loo jawaabin, waraaqadaha iska soo saaraan. Ciidan muu soo celin karaa? Ciidan ma soo celin karo. War ciidankii aaday Galmudugna shaqo kuma lahayn, kuwii Beledweyne aaday shaqo kuma lahayn. Ninkan ciidan cidna ma lagala tashanayo. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Cid lagala tashanayo haba yaraate ma jirto. Dalkan doorasho ku jira, doorashadii ayaa la aadaya. Xalay filada wax ka dhacayay ayuu muxuu dhahayay odayga Cabdi Xaaji Goobdoon ayuu yidhi yaa laga sii dayn TV. War ninkaan naceebka aad u qabto Farmaajo hadduu wax soo saaro hadda, haddii Farmaajo oo Rooble aabihiis uu yidhahdo madaxtooyadan ku qabanaya, Rooble yaa la sii dayn uu leeyahy, yaa la sii dayn TV-ga. Warma waalatay aabbaha waay ma jiro. Micnaha naceebka Farmaajo heerka uu ka gaarsiisan yahay Rooble waaye, heerka uu ka gaarsiisan yahay waaye. Laakiin bilaa kuwa hartay adiga iyo 30 jir 30 milyan wasiir TikTok bilaa inay hartay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo dalkan iyo dadkaba. Guddigii ciidanka Eritrea waa ku jiraan, guddigii ciidanka Eritrea waa sheegay baraada ay waalin adiga. Guddigii aaway? Waa kaas lambar 4 waaye. Kiiska aan kuu sheegay waa lix kiis: Ikraan Taaliil, dhulboobkii, dibabaxyadii Muqdisho, ciidankii Eritrea, afgembigii xafiiskiisa iyo kii caawa ugu dambeeyey ee ciidankii Beledweyne laga soo celinaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxba warkiisa ma soo korama, wax soo socda iyo wax laga yeelay iyo ciidan la soo celinayo ma jirto. Dalka madaxweyne Farmaajoha xukuma ciidan. Midda kale waxay barteen ciidanka qabyaaladaha laga daayo. War ciidanka qabyaalada laga daynaya ma waxay tahay Shabaab inaan la weerin? Ma ciidanka Beledweyne tegay ayaa Beledweyne baalkii ii sheeg xoog ku qabsaday ama xoog ku weerar? Waa maye, waa ciidankii ka ilaalinayay shacabka Beledweyne Shabaabka oo waxay rabaan deegaanadaas in weerar laga qaado. Waa ciidankii waardiyeynaya meesha doorashada ay ka dhacaysay. Maxaa yeelay ciidan qaran bes, ciidan maleeshiya ma lagu aamini karo amniga doorashooyinka, sababtoo ah hadday rabaan inaan 20,000 intii la siiyo uu nin qarax kusii deynaya, laakiin ciidanka amniga way ilaalinayaan goobaha doorashooyinka. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ciidankaasi marka waxay u tageen doorasho iyo in ay sheeg maxaa la yidhaahdaa Shabaabka deegaanada ka xoreeyaan, waana sheegay Odowaa. Marka iyaka naceebka ku jira waxa waaye ma ogeyn. War shalay maxaa uga hadli weyse ciidamo in la geeyey? Annaaba soo dhignee oo maalinta saas uga degeenba soo dhignee, maxaad uga hadli weyseen? Waxa waaye Rooble dadaa u imaanaya. Warniyow ninkan masaakiinka oo tusbaxa wata, niyow Ilaahay ninkan Ilaahay kheyra siiye, inuu iska tago carruurtii iska korsada u fiican. Wallahi, wallahi annaga inaan ku abaarayn Rooblo, ku abaari mayno, naceeb kuma qabno, laakiin wallahi siyaasaddan waa kaa tan weyn tahay. War waxa markay dhacaana laga hadla qarax 3 beri ka hor haddaad tiraahid innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, dadka ku dhinta qaraxi haddaad tiraahdo, dadku way kula yaabayaan. Odayga ma Facebooka laga jabsaday? Ma face maba war waxa markaas haddaysan dhicin faraha laga qaada. Rooblaha kama hadla hal yiraahdo dil raba ha ka soo hadlin, sababtaa markaas ay dadku ay u baahan yihiin in loo tacsiyeeyo iyo in la booqdo markaasay mudan tahay. Laakiin mar hadday 5 beri 6 beri ka soo wareegto waa uray.
Waa uray warkaas, waa uray. Marka daraadaa waxaa la geeyey, 4 beri ka horaa la geeyey ciidankii Beledweyne. Maantaa golihii wasiirada ay ka doodeen. Ma oga miya? Waa niman iyo ka dhan mashaariic socotaa. War Rooble afar ninuu haystaa golaha wasiirada dhan, afar nin, afar nin. Farmaajo hadduu ogol yahay, wallaahi oo bilaahi watallahi, golaha wasiirada intuu nin u waco oo Beyle iyo sheeg, maxaa la yidhaahdaa, wasiirka duulista hawada iyo wasiirka caafimaadkii uu dhihi lahaa hal mar iscasile. Markay iscasilana automatic ninkaan xilka waa laga qaadi lahaa. Farmaajan aqoon iyo cilmi uu ninkaan xilka uga qaado waa leeyahy, laakiin ma rabo, laakiin ma rabo, sababtoo ah Farmaajo doorashada dadaa raba inay dhaawacaan. Farmaajo shaatigiisa waxaa ka qaldanaa, Farmaajo suraalkiisa waxaa ka qaldanaa, Farmaajo ilay ciidan inta u qaaday. Waxay raadinayaan ninaan eed lahayn. Weligaa maaragtay haddaa idhaahdo maalin walba ciyaalka masaajidka, waraniyo imaamkan masaajidka shiisho cabaano, warniyo Ilaahay ka cabsaniyo, wadaadkan iska dhaaf, shiisho xaggee ku aragtay? Niyo may nin ayaan u maleeyay wadaadi meel ay ka shaqayso male, meel ay ka shaqayso haba yaraatee male. Farmaajo eed uusan lahayn cidna ma saari karto. Farmaajo eeduu leeyahay waa leeyahay, eeduusan lahayn male. Farmaajo eeduu leeyahay inii sheegaya. Farmaajo eedtii ugu weyneed ayuu galay, laakiin ma ogidiin markuu Rooble magacaabay, Rooble magacaabistiisii Farmaajo eeddii waa qaladkii ugu weynaa u gala, qaladkii ugu weynaa. Ninaan laga fiirsan, ninaan la arag, qof aan la fiirin waxa uu yahay. War ninkaan ma baahan yahay? War ninkaan hanti muu rabaa? War ninkaan aqoon intuu leeyahay? War ninkaan ilaa siyaasad intuu leeyahay? War ninkaan nin dowladnimo iyo dalka naxaya ma yihiin? Wallaahi bilaahi tallaahi, Farmaajo qaladka uu galay ee marnaba marnaba aan shacabka dowladnimada taageeraysa ilmaamin waa widaas. Haddaan hortagana waa weydiin lahaa, madaxweyne, madaxweyne, ninkan yaa kuu keena dhiila? Isinka Ilaahayna been kuu sheegi. Farmaajo waxna waa qabtay, qaladna waa galay. Qaladkii ugu weynaa oo galay, qaladkii ugu weynaa ninaan layska magacaabay. Maantana waa kaas. Aniga dowladdiina maahi, mucaaradna maahi, dhexdhexaadaana. War ra-iisul wasaarihi dalkaa tahay, dowladda dhan ba adaa xukuma. Dowladda hadday qalad leedahayna qabo, mucaaradka hadday qalad leeyihiinna qabo. Intaasu garan waaya. Dowladda dhan ba adaa gacanta ku hay, madaxweynaha kuu idmaday. Nimankan bahalkii ii sheeg inadeerada ee Jasiiro jooga waxay tiraan, walaalayaal, dowladda anaa waxii dowladda Farmaajo iska dhaaf, inta iska dhig Farmaajo, anaa xaal iyo samayn in ka siinan qaladkii dowladda in ka gashay ii sheegay qorta. Ininkan intaasoo qaladaa in ku haynaa, aan qaladkaas sameyno, qalad dambana yay soo bixin. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa dhacay markaas? Waxaad leedahay dowladda qaladkeeda anaa saxaya, macal ra-iisul wasaariyaha, madaxweynahana anaa hadhow ula tegaya alle madaxweyne, nimanka intaasoo cabasho ay dabaysan waa ka xalmariyey, iyakana intaasoo u sheegan hadda dowladnimadii qarannimadu. Laakiin aniga dowladdiina maahi, mucaaradna maahi, dhexdhexaadaana. Meel ay ka shaqayso, wallaahi oo bilaahi oo siyaasadan ka hadla, mucaaradna maahi, muxaafidna maahi, meelay ka shaqayso ma jirto. Siyaasadda xaggee qiimeynaya marka? Yaa wax qabtay, yaana waxba qaban? Maba jirtaba siyaasad saddexaad wax la yidhahdo, maba jirtaba. Waa inaad mucaarad taageertaa iyo inaad Farmaajo taageertaa, wax ka dhexaysa ma jirto. Shabaab Shariif ama Shabaab ay dheh hadda ka hor dowladdii Sheekh Shariif, Shariif ama Shabaab wax ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Waraaye, Shabaab maata mise ani Shabaabaana? Waryaad Shabaab taageeri maa, iga tag, Sheekh Shariifaana. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka Farmaajo qaladku galay waxay tahay oo weligiis aan naga tirmi doonin, dhiiggana naga galay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Cali Khayre 3 sano iyo bar ayuu dadkiina intuu iska qariyey oo na nacsiyey, dowladnimadu nacsiyey. Mataqaanaa nin hooskaa dilay inaa gurigaaga intuu yimaado oo habeen iyo maalin wariiri kusoo daadiyaa, waana iska tagaa. Anida wariirigaan warsunka buufi waxaan hal taga habeen wal meel ka soo galo. War waxaan maxay tahay? Mana la dareemi karo. Xasan Cali Khayre wuxuu dhagax dhigay si u soo wada dhagax, wuxuu soo dhigay Iskool Buluusiyo. Dhagaxyadii magaalada Muqdisho intay ka dhammaadeen, iraalaada, dhagaxyadii magaalada Muqdisho intay ka dhammaadeen ayuu, calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala, ayuu dhagax soo dhigay Iskool Buluusiyo.
War Rooble maxaa dhacay? Xasan Cali Khayre maxaa dhacay? May qaraxyaa la sheegay oo qaraxyada dhagax maa lagu celinaya? Dhagax maa lagu celinaya si aan loo fahmin dadku? Marka waxay leeyihin, warniyo dowladdan maxay tahay? Wartii Xasan Sheekh intaasuu ka rebi inuu ultimada dambana markii doorashada ay dhammaatay Ilaaha nasri keenay. Maxaa yeelay ninka dalkiisa iyo dadkiisa khiyaanaya oo aaminsan inaan la ogaanayn, Ilaahayba xisaabta kuma dirsanba. Roob Xasan Cali Khayre Ilaahayba xisaabta kuma darsan. Ummaddii Soomaaliyeed iyo Farmaajo iska qariy, Ilaahay xisaab kuma darsanba. War Ilaaha kuu jeeda waxaanaad samaynaysa inay fiican tahay, inay xal tahay, inaad dalkaaga iyo dadkaaga khiyaanaysid. Ilaahay ayaa ku og. God sireeda qodin haddaa qodidna dheeran ku dhici doontidna ma og, isma dhihin. Markaasaa dadku waxay leeyihin, war maxaa waaye dowladdan? War dowladda Xasan Sheekh Abroneedoo waxay xiri jireen kor ma meelahaana la xiraa? War ma Shabaaba baabuur qaraxa iskaga qarxinaya Galmudug? Galmudug waa xaggee mataqaanaa? Waa markii la dhaafo degmada Hodan, halkaas la sii aado oo meesha ciidanka ay degan yihiin asluubta xaggaas loo aado. Waa meelaan dhagax u baahnayn, waa meelaha baabuur Shabaab qarax haddii xaafadaas lagu xaray aan isku qarxinayn oo magaalada loo soo wado. Waa meelaan qarax ka dhacayn. Maarata adiga weli Tawfiiqo qarax ka dhacay? Weli maarata suuqa xoolaha baabuur isku qarxiyey? Maya. Baabuur walba oo suuqa xoolaha lagu diyaariyo meeshaan xaynaabka dowladda loo soo wadaa, intaa loo soo gudbinaya dowladda. Warkayga si fiican u dhegeysa. Maalihii oo aan qarax ka dhicin ayuu qaraxyo geeyey. Intaas wuxuu isdhahay Farmaajo dadka nacsi. Weli lama sheegin Farmaajo nin khiyaanay iyo Farmaajo nin dagaal ku qaaday oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guulaysta. Midda kale aan Farmaajo ku arkay waxaa ka mid a ninaan arkee daacadaa moodaa 2 beri kabacdii madaxweyne Farmaajo shaqadu ka eerina. Maalintuu shaqada ka eeriyo ninkii Jasiira ku arkay, ama maalinta dambe waxaan ku arkay shir ee golaha ay Badbaado Qaran ay leeyihiin isagoo dhex fadhiya ama mikroofka loo dhiibay. Farmaajo anaa la shaqaynayey. Farmaajo nin dalka iyo dadka lagu aamini kara ma aha. Ha waa yahay ninka Farmaajo il dheera. Maxaa yeelay Farmaajo dadaa waxay shaqaynayaan 4tii 5tii sano uu xilka joogay, taliyaal ciidan iyo guddoomiyaal degmooyin iyo agaasimayaal iyo guddoomiye waaxeedyo ee madaxtooyada ayaa shaqaynaya oo aan la bedelin. Kuwo kamida waa la bedelay. Waxaa is leedahay, warniyo ninkaan maxaa loo bedelay? Annakoo yaaban. Fiiriya, wasiirkii arrimaha dibadda ka soo qaata, nin ka fiican maa jiro. Waxaan rabaa dadka inaan wax tuso. Aniga waan hanaaqay, barta Facebookaan soo dhigay. War waxaa iri, maxaa dowladda ku dhacay? War ninkan yaa naga bedelay? War Rooble yaa naga qabtay? Maalintii kale waxaa wareystay ninkii muxuu ahaa magaciisii, Universal u shaqayn jiray ee Ingiriiska jooga, magaciisa ayga maqanay, ayaa YouTube-kiisa wareystay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxyaabaha dowladda aan isku qabanay ma taqaanaa? Dadku rabaa inuu been u sheego moogta. Markaasuu wuxuu yidhi, diyaaradda Etoobiya daawo ee Masarna siiday oo aan rabnay inaan magaalada Muqdisho u soo qaadno ayaa waxaa la yidhi, diyaarad Masar ma soo saari kartid, Masar iyo annaka xiriir ma lihin, Etoobiya diyaarada leedahay noo soo saar. War maxayta? Waa dhegaystay. Daawadii timidna waa ogaa, oo diyaaradda Masar oo militariga ee keentana waa ogaa. Shib aan iska dhaa, waa raadi. Warnikaan maxay tahay? Cabdixaafid ahaa, taankii Faadumo, taankii Faadumo Faarax. Cabdixaafid aa wareystay, waa wasiirkii arrimaha dibadda hadda laga qaaday. Intii uu xilkaayay nin fiican u ahaa. Warniyo ninkaan Farmaajo wallahi gacanaa u taagay. Warniyo aragti dheer ah. Waxaa leedahay Farmaajo ninkaan muxuu u bedelay? Ileen mar hore ayuu sirtiisii helay. Farmaajo waxaa lagu leeyahay nin walba ninuu daba dhigay, nin walba ninuu daba dhigay inuu soo ogaado. Maalinta dambe waxaa arkay ninkii oo ii sheeg maxaa la yidhaha, nimankii Kheyre isqabteen maaha, Taabidoo kale maaha iyo Jawaari oo kale maaha. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa dadkan kale wasiirada iyo arrimaha dibadda iyo wax dhan. Cali Hareeri maaha, Cali Hareeri maaha, Cabdixaafid waa Cabdixaafid, waa mahadsantay. Universal Mareria Universal u shaqeey ee Ingiriiska jooga. Marka waxaa dhacday ninkii media soo fadhiistay. Aniga niyo waxyaabaha dowladda aan ku arkay waxaa kamid a waxa lagu leeyahay diyaaradda ma saari karti. Cabaar kabacdi barihii bulshada waxaa qabsatay diyaaraddii militariga ahaa ee Aadan Cadde taagan oo daawadii laga daldalay. Ilaa ninka wuxuu noqday xariif. Madaxweyne Farmaajona waa fahmay.
Saasa horta xilka loo qaaday. Weli ma arkaysid nin xil intii laga qaaday gurigiisii carruurtiisii holiday u aaday iska nasta. Aniga qaabkii aan shalay u qalqaalsaday wasiirnimada Soomaliya, aqoonteedii, cilmigeeda meliy. Haddii dowlad kale ay timaadana waa qalqaalsanaa, haddii Farmaajo soo noqdana waa qalqaalsanaa. Xilka waa meerto, afkaygaan ceshana, madaxdeeda wax ka sheegi maa, dalkayga wax ka sheegi maa, been sheegi maa. Odaygii wuxuu isdhahayay ku raadi CV iyo dadka maxaa xilka loo qaaday, beentiisiyaa laga daba tegay, diyaaraddiyaa la keenay. Waa yaab, waniyo dadka maxaa ka qaldan? Waniyo dadkan ma xanuunsan yihin? Ninaa waxaa arkay 2 beri xilaa laga qaaday. Farmaajona waa xariif, nin uusan la soo baarin ama la ogaanin ama waxa ay ku kacayaan aan la ogaan ayaa wax lagu leeyahay xilkaa laga qaaday. Anagoo maalinta dambe yaaba, war ninkan waa shaqaynay, war ninkan nin active waay, isma ogida, iska dhaaf guddoomiye, waxaa daba jir. Maalinta dambe waxaa arkay ninkii ama idaacadihii magaalada Muqdisho la hadlayo oo dowladdii caynay oo madaxweynihii xilka u dhiibay ee aaminay caynay, isagoo Badbaado Qaran dhex fadhiya aad arkaysaa oo xaflad dhex taagan. Orniyo ninkaas kii haddana xilka laga qaaday mo haa, ninka sharafta leh, hadday carruurtiisa dabadda jiraan iyo hadday Afrika jiraan iyo hadday Muqdisho joogaan, inuu nasiino qaato oo markii lagu yimaado aad tiraahid, "War Ismaaciil, soo dhawow, xilkii Farmaajo aada u taageersaneed, Farmaajo xilkii Farmaajo waa kaa qaaday, Ismaaciil, sidee u aragtaa?" Niyo madaxweynaha Allaha sharfo, in muddo aan isla soo shaqaynay, madaxweynaha waa nin fiican. Madaxweynaha waxaa laga yaabaa inuu u fahmay inaan daalay, laakiin weli ma daalin, qarankeygana waa u shaqayn doonaa insha Allah. Xil kale in lay magacaabaan sugi doonaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay Allah ku sharfo. Ninkii xilka aan xilka ku wareejiyena waa la shaqaynayaa, isagana waxaan leeyahay Allah la garab galo. Qaranka iyo dowladnimada ayaa ka muhiimsan in kursi la isku dhejiyo. Isinka Ilaahay waxaa laga yaabaa loo beri kabacdi madaxweynaha inuu xil kuusoo magacaabo, maxaa yeelay sharaftaadii magacaaga ilaalsata. Kabacdiina lagu dhaho waxyaabahaasaa lagugu arkayaa, dib dambe lagugu arag. Maxaa kuu kalifaya inaa inta miidiya soo istaagtay aa madaxdaadii iyo qarankaagii aad cayso oo 2 sano 3 sano aa u shaqaynayso, mushaari aad ahayd? Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, Farmaajo cid walba oo weerar ku qaada, cid walba oo cadow ku ah, kama guulaysanayso. Maxaa yeelay waa daacad, Ilaahana kursiga geeyey, Ilaahana ku waardeynayay. Madaxweyne Farmaajo intaas oo qofood ayaa weerar ku qaaday. Rooblaa weerar ku qaaday, golihiisa wasiiradaa weerar ku qaaday, TV qarankaa lala wareegay, raadiyihii qarankaa lala wareegay, kuwa meeshaana Jasiiray fadhiyaanoo 24-ka sac qabiil iyo quranay ka sheekeynayaan. Shan bilowshaa ku jira wuxuu ku leeyahay Biixi ayaa qabsaday, laada Biixi ayaa qabsaday Beled Weyne oo Mareexaan oo Gada ka yimid ayuu ku leeyahay. Goormaa noogu dambeysay taliyaha saldhigan loo soo magacaabay hadduu xaafadii aruurinayo, haddaa idhaahdo Abgaal waayo xaafadaana nagu qabsado, ka warrama taliyihii dowladda ay soo magacaabay? Maya, waa taliyaha in lala shaqeeyo, qaranka lala shaqeeyo, dowladnimadaa lagu gaaraya. Taliyaha la isbarto. Wuxuu ku leeyahay Biixi oo gobolka Gada ka yimid oo taliyaha ciidanka lugta ayaa Beled Weyne weeraray. Fiiri, goormaan ka tagin? Shan Balowsh, Qoodax Barre, Hebel Daahir, Xasan Cali Kheyre, maxaa la yidhaahdaa, Deni Axmedoobe, Rooble, 30 jir 30 milyan, golihiisa wasiirada, idaacadda waxa ka shaqeeya. Farmaajo nin maanta dhihi kara weerarkii aan ku qaaday waa ka guulaysta midna ma jirto. Banaanka nin walba banaanka kusoo dhacaya, nin walba banaanka ayuu ku soo dhacaya. Maxaa yeelay waa jaajuusiin u shaqeeya waddamo shisheeye. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ani maanta haddaan Farmaajo dagaal ku qaado, dagaal aanan ogeyn aan ku qaado, saddexda wallaahi yaan kugu dhaartee inaanan guulaysanayn waan hubaa, sababtoo ninkan weerarkan ku qaaday qalad, caddayn kuma hayo, waxba kuma hayo. Farmaajaa guri dhistay, naagtiisaa guri dhisatay, Farmaajaa lacag dhacay. Beyle xilkiisa wuxuu ku waayay inuu yidhahdo Farmaajo bangigaasi waardiyey, cid bini aadan waxba ha siin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ammaanada nin ku fiican, qaranka nin ku fiican, nin dalkii dhisaya, ciidankii dhisaya, Soomaaliya inay isku tashato awoodoodii iyo qarankeedii ayuu madaxweyne Farmaajo ka shaqeeyay. Dadna waxay ka shaqaynayaan qabiil iyo qurun iyo tuugnimo iyo xaaraan iyo guryo la dhaco iyo lacaga la daldasho.
War mawaalata adiga. Aniga dowladdii hore ee Farmaajo ka horreysay, Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiraan ah, waa dhargey. Saddex guri waa ii karaysan yihiin oo waa gatay, guri kale qabyo iga yahay. Marka Farmaajona waa iga diiday inuu wasiir iga dhigo, maxaa yeele gurigan qabyada haddaan dhisto dowladda dhan waa iskaga tegi lahaa. Ilmahaygiina waxbarashaaba Ingiriiskan ka keenay, Kenya ama Turki ama Uganda waxbarasho iigu joogaan. Halkaasaana gurigaan uga gadaa, halkaasna gurigaan uga gadaa. Marka Farmaajo wuxuu ii diiday gurigan qabyada ee dabaqa inaan dhammaystirto. Marka waa ku khasbanaya Farmaajo inaan weerar ku qaado isagu meesha uga bixi lahaa. Inta la isku haysto waa intaas. Maxaa yeelay haddii maanta la weydiiyo la yidhaha, war madaxweynaha maxaa ku haysataa oo 24-ka saac u ceynaysaa? De madaxweynaha de waa ogtihiin, qabyaa shaqo iga hayd. Saddex guri waa kiraystay, waa dhistay. Gurigan dabaqa ayaa dhibaatada igu badan oo lacago badan iga baxeen. Dowladdii ay igu dhacda anoo dhisaya. Farmaajona wasiiraan ka raadsaday, waa diiday. Marka Farmaajo waa tuug, dalkaa ka tago, Mareexaan waaye Farmaajo. Isheeg maxaa la yidhaha, keligiis taliyo waaye. Siyaad Barre uu iyo Farmaajo waa isku mid. Warikaan waaba waa fiican yaabe oo dowladdii dhan waxaad u ceyna guriga qabyada. Haddee lacagta meel kale kama keenin. Saddexdan guri xaggee ka gadaani? 4 sanaan wasiiraha, 4 sano ayaan wasiiraha, laba saddex guri iyo guri qabyaan leeyahay. Firaade wax kale ee aan Farmaajo uga soo horjeesan karaa haba yaraatee male. Haddaan maanta rabo dalkayga iyo dadkayga inuu hormaro, iyadoo cidna igu qasban, sida hadda u taageeraya qarankayga u taageeraya. Laakiin Farmaajo waxaa lagu haystaa oo Fiqi iyo tuugadan Jasiiro joogta ay ku haystaan, Dani iyo Axmedoobena ay ku haystaan, iyo kuwaan hadda uu Rooble uu wasiirada u yahay, waxay cunaan iyo boob. Waxaa lagu leeyahay meel yar, meel yar oo dhul yaroo cad, dhul yaroo cad oo ha caddaada ha madoobaada, dhulka yaa siiyey? Rooble yaa siiyey? Anaa u baahan hadda, dowladda may sii kartaa? Anoo muwaadin oo qarankii taageerayay, Farmaajo haysiiyo dhulka waa u baahanay, waa dhisanaa. Markayga si fiican u dhiso, dhul dowladeed cid dhisan karta male. Meel cad waaye, meel madow waaye, meel qashin waaye maaha. Dhulkii ciidanka maa cid layska yeelay ma jirto adeer. Waxaas haddaad u timaadeen inaad dalka dhacdiin, waxaa jooga madaxweyne ilaalinaya ammaanada dalkana loo dhiibay. Farmaajo wuxuu ku dhaartay intuu kursiga joogo inaan xoolo shacab la cuni doonin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. 24-ka sac markuu maqla miidiyo kasoo hadlaya uu leeyahay dhulalkaasa la joojiyo, waa amar dadkii ka howlanaya, tallaabo sharci ah laga qaada ciidamada ammaanka. Shantii sanuu joogay wuxuu u joogay ammaanada qaranka inuu waardiyo, oo wax Ilaahay ummadda usoo jiiday. Abartaas halkaas taagan waxay ku leedahay Farmaajo raba, maxaa yeelay nin aamina oo dalkii iyo dadkii iyo hantidii qaranka. Meeshan waa garaash weyn oo dowladda lahayd, ragaa raba inay dhistaan. War maxaa inay ku daray? Ma dhulal gadatiin oo dhisatiin oo lacaga raadsatiin? Way dhulalka dowladda ugu ordisiin. Cid walba dhil dowladeed waa rabtaaye, way dhisan kartaaye. Waxay diidayaan dhulka ay lacagta ka bixinayaan iyo lacagta lagu dhisayo. Waxaa la rabaa dhul firiya intii la helo, lacagtii bangigana lagala baxo, lagu dhisto. Maxamed Siyaad Barre 20 sano dalka maamulayay, hal guri ayuu lahaa uu isaga deganaa, kaas keliya bis, oo taabid uu ku wareejiyey gabadhiisa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaga ma ogan guryo kale, halkaas gurya arag. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 5 sano ayuu joogaa, nusboos male, nusboos male, nusboos male. Xasan Sheekh meeqo guryuu leeyahy? Hodan filada ka taalla waa aragtay, Kaaraan iyo Cabdicasiis guryaha ku yaalla waa aragtay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Haddaan marka aanan ka hadlin, ma waxaan ku taageeraya Hawiye ahaan iyo qabiil ahaanan ku taageeraya? May. Farmaajo in la taageero isagaa la yimid, waana ku qasbannahay inaan taageerno madaxweyne aqoon leh, qofkuu xilka ka qaadayana og, ka dalka u fiicanna og, kuu dalka u magacaabayana og. Laakiin ninkan Rooble waa loo hoosaasiyey. Dame jidiid yar waaye, dame jidiid yar waaye. Isagoo waxaa arkee rafaadka ka muuqda Rooble oo Xasan Sheekh ag taagay, waana loo hoos qariyey. Qaladka ugu weyn uu madaxweynaha gala waay Rooble. 7 minute Ilahayna dhaafiyey. Waxaan isdhahnay ra-iisul wasaare madaxweynaha la shaqeynaya oo 24-ka saac madaxweynaha xafiiskiisa markuu quraacana inta u tago yidhaha madaxweynaha la yeero, madaxweynaha iyo maxaa qorshaha, maxaan sameynaa, madaxweynaha la tashanay. Rajada aan lahayn madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isjecel oo Dani iyo Axmedow maa dhihi lahaa doorashada noocaasa laga dhigay? May. Wuxuu dhihi lahaa, adeer, dalka doorasho one man one vote ka dhacay ma rabno, beesha caalamkana waa nagu taageeri lahayd.
Deni waxaa leelaha, adeer, doorasho one man one vote qabo, subid ma diidi kartid, mana duuli kartid, meel ma aadi kartid, hatida dhan waa laga xiri lahaa, waa ogolaan lahaa Deni. Axmedoobena waxaa leelahaa, adeer, 24-ka saac ku ogolow ciidamada Haram Cad inay kusoo gaaraan. Aawi, aawi? Aniga madaxweyne dowladdana maahi, mucaaradna maahi, dhexdhexaadana walaaladayaa tiin. Maalintii dambana innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay dalka hortaa noo badbaadiyo. Waxaan haysanaa madaxweyne aqoon iyo cilmi iyo tayo leh. Marka waxaan u malaynayaa waqtigii in la gaaray, maasha Allah, 6 saac iyo 12. Hodan guri weyn oo filla, guri weyn oo isa saaran oo ugu yaraan 25 biyaana miya degmada Hodan uu ku yaalla, kuwa kale Kaaraanay ku yaalaan, kuwa Cabdicasiis ku yaalaan. War ma tiri karaan ku dhahay, ma tiri karo, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Farmaajana hal guri male, xataa nusboos male, nusboos yaroo 5000 iyo 6000 jooga xataa male. Taas waxay ku tusaya in dalka iyo dadkaba oo ninkan Ilaahay u soo diray. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu arkay ummaddan la boobayo, la dhacayo, la dilayo, la kufsanayo, guryahooda xoog lagu qaatay. Hooyo waxaa arkaya maxkamadda intay ka soo baxday iska oynaysa: "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Hooyo, ninka gurigayga igu haysta mataqaanaa? Ee hooyo macaanta, hooyo ha ooyin, ii sheeg." Waraaqada Cabdilla Jideeyu keenay, waraaqadihiisii alla aqbalay. Laba tuugo waay, waa ku heshiiyeen in lacagta guriga ay qaataan oo ninkan yidhahdo 200 guriga meeqaa ka qaata? 400, 200 iisoo dir, bil walba akoonkan igu soo dir. Maamadan la yidhaha, maama soo noqo, guriga waa la baarayaa, 5000 keen, 10,000 keen. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxyaan soo marnay ka sheekeyn mayne. Hurdada haynii macaato. Beledweynena ciidan laga soo celin kara male. Dalka Farmaajaha xukuma, Odawaayi waa ka tan weyn yahay 30 jir 30 milyan iyo Rooble waa ka tan weyn yahay. Waana sheegay, cidaan ka aabayeelaya ma jirto, cidaan ka amar qaadanaya ma jirto. Waa waajibkii lay idmaday inaan Beledweyne ciidan geeyo oo daafaco. Maasha Allah, annagana waxaan leenaha FIFA thank you. Wixii ka soo kordha barnaamijyadaasi. Maasanta. Marka insha Allah hadduu Ilah yirahdo, wixii ka soo kordho waa in la wadaagi doonaa. Madaxweyne Farmaajo doorashooyinka hadda soo baxay, 275 xildhibaana soo baxday, waxay ku leeyihiin 10 xildhibaan, 65 xildhibaan, 265 Farmaaja iskale. Maasha Allah, waa la guulaystay. Bye bye, waa la guulaysan doonaa. Kheyr badan baa idinkaga tegey. Waxaan kaa codsanayaa si aniga mar walba waa ka tuuraa liveka Facebooka, YouTube-ka meesha kaluu saaraya, subscribe saara, gambaleelka fura, like-na saar, please. Waa runtaa, ereygaasna waa hilmaamay, ereygaasna waa hilmaamay, raallahow, ereygaasna waa hilmaamay. Maxaa la yidhaahdaa, iyo wasiiradiisii ee laga soo firi, Rooble kama hadlin wasiiradiisii laga soo celinayo Puntland, kama hadlin ciidanka ee waxaan war naga daaniyo, waa iska seexena, waxaan waa ku jaawareereysaa, madaxay nagu xanuujinaya. Waxaan wasiirada ciidankiina Beledweyne laga soo celiyo, wasiiradiisiyaa laga soo celiyey Puntland, ma ka hadlo. Laba wasiir ee xukuumaddiisaa loo diidanaya doorasho waado, hal mar kama hadlin. See wasiir xukuumaddeeda ka tirsan oo Axmedoobe uu Dani u celin karaa? Saddexda wallahi Dani inuu Xamar yimaadeen waana u sheegi lahaa. Dani waxaan leeyahay, ciqaabteedaad mari doontaa wasiirada aad soo celisay. Nin aan wasiirkaas hayna xildhibaan ma ka dhigi kartid. Waxaan leenahay ufasax inuu yimaado. Waxaa la rabaa ra-iisul wasaaraha inuu hadlo. Golihiisii wasiirada laga soo celinayaa Puntland, wuxuu ku leeyahay ciidanka la geeyey Beledweyne. I'm very sorry, aada uga xumaa, aada uga xumaa. Wixii kasoo kordha waa noo berito. I love you so much. Waxaan kaa codsanayaa, Facebooka ku arki maysid livekayga, waan ka tuurayaa, please. Waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka hadda meesha karuu saarayan subscribe saaro. Nabadii nolol ha guulaysato, waa guulaysanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Maxaa yeelay madaxweyne daacada markaad haysato, shacabkuna ay jecel yihiin, waa la guulaysanaya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Dulinimo ka xun ma jirto. Golihii wasiiradaa la soo celinaa, ma laga hadlayo. Wasiir dhan oo xukuumad ka tirsan waryaa wuxuu uga qaaday mataqaanaa kulanajiis xilka wuxuu uga qaaday Dadkii uu u diiday inay kasoo dhoofaan gobolka Gedo ayuu xilka uga qaaday. Yarkii kale oo taliyihii nabad sugidda airportka wuxuu uga qaaday Rooble, mataqaana maxaa dadka diyaaradda uga celisay? Ninkan wasiir dhan ee laga soo celiyey Puntland, Rooble kama hadlin. Ayaan daraan haysata, ayaan daro ayaan haysatay. Ilaahay ayaa og meesha boogta ay Soomaaliya ka jirantay. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. I love you so much. Waxaan kaa codsanayaa, mar labaad kuu sheegayaa, livekayga Facebook dambe ku arki maysid. Hadda liveka markaan ka baxo, YouTube-ka galaa, waana ka tuuraa, si mar walba hadduu ku dhaafo aad u hesho YouTube-ka meesha karuu saaran yahay. Subscribe saar, gambaraalka farleegna saar. I love you so much. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.